10 ka mid ah 12-ka qof ee uu ka kooban yahay guddiga iskuullada ee York ayaa Talaadadii u codeeyey in Hodan Naaleeye loogu magacdaro iskuulka. David Sherman oo ka mid ah guddiga iskuullada deegaanka York ayaa si aada uga hor yimid in iskuulka loogu magacdaro Allah u naxariistee Hodan Naaleeye, laakiin guddiga iskuullada York ayaa sheegay in magaca Hodan Naaleeye uu yahay kan ay doorteen dadka deegaanka. Allah u naxariistay Hodan Naaleeye oo ahayd Soomaali Canadian ayaa 2019-kii ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo. Magac ka bedelidda iskuulka ayaa yimid kadib markii ururada ay maamulaan dadka madow ay sanadkii hore bilaabeen ololo ay ku dalbanayaan in dugsiga sare ee Vaughan magaca laga bedelo, iyagoo u sababeeyey in ninka loogu magacdaray dugsiga ee Benjamin Vaughan uu ka mid ahaa dadkii ka ganacsan jiray dadka madow qarnigii 18aad. Ururada madowga, kuwa muslimiinta iyo Yuhuudda degan xaafadda Vaughan ayaa u codeeyey aadna u soo dhoweeyey in magaca iskuulka loo bedelo dugsiga sare ee Hodan Naaleeye. Dr Safiya Caydiid oo jaamacadda Toronto ka dhigta taariikhda Afrika waxay ka qalin jibisay xilli hore dugsiga sare ee markaasi la dhihi jiray Vaughan oo hadda lagu magacaabo dugsiga sare ee Hodan Naaleeye. Waxaan weydiiyey waxa iyada iyo Soomaalida kale ay uga dhigan tahay arrinkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuseen walaalo, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda VOA. Dadka madow ee degan magaalada Vaughan waxay culayska ku saareen maamulka iskuulka magaalada Vaughan in la bedelo magaca. Maamulkii iskuulkana wuu la qaatay markay arrintaas u doodeen. Bilihii ugu dambeeyey waxaa socotay codeyn ay communityga ku dooranayeen magac cusub, waxaana ugu codbatay magaca Hodan Naaleeye, Ilaahay u naxariisto. Shalay ayaana la isla qaatay magaca iskuulka si official ah inuu noqdo Hodan Naaleeye Secondary School. Xuseino walaalo, runtii wax weyn bay anigu iga dhigan tahay in iskuulkii aan ka baxay loogu magac daro Hodan Naaleeye. Hodan Naaleeye waan garanayay, waxay ahayd qof aada u wanaagsan oo qiimo ku lahayd Soomaalida Canada.
Dadka badan ee doortay in Hodan Naaleeye loogu magacdaro iskuulka ayaa tilmaamay inay ahayd qof dhiirigeliye ah oo u taagnayd inay ka tarjunto Kanada waxa ay tahay. Bilooyin ayay qaadatay in la doorto cidda rasmiga ah ee loogu magacdari lahaa iskuulka. Inkastoo Soomaalidu ay ku yar tahay xaafadaasi, haddana 42.5% dadka deegaanku waxay u codeeyeen magaca Hodan Naaleeye oo in ka badan lix magac oo kale liiska kula jirtay. Dr Safiya Caydiid ayaa mar kale sharaxaysa waxaa xiisaha u yeelay arrinkan.
Waxaa xiiso gaara u yeelaya magacan cusub ee Hodan Naaleeye Secondary School waxa weeye in qoysas kooban oo Soomaali ah ay degan yihiin magaalada Vaughan. Taasi waxay ku tusaysaa in magaca cusub uu wax weyn uga dhigan yahay guud ahaan dadka madow, gaar ahaan muslimiinta iyo Soomaalidaba, sababtoo ah Hodan waxay ahayd gabadh madow oo muslim ah, qaxootinimona ku timid wadankan Canada.
Dr Safiya Caydiid ayaa xustay in dad badan oo Soomaalida ay ku jiraan ay dhiirigelin u tahay arrinkan, islamarkaana ay fursad siinayso bulshooyinka kale si ay u bartaan qofka ay ahayd Allah u naxariistay Hodan Naaleeye.
Xaaladani waxay ku tusaysaa sida ay u kala duwan yihiin labada Canada ee shalay iyo maanta. Nin Ingiriis ah, Benjamin Vaughan, oo African adoonsan jiray ayaa si loo xuso loogu magac daray iskuolka Vaughan Secondary School. Maanta Hodan oo iyadu ahayd African ayaa iskuulkaas loogu magac daray. Arrintani waxay dhiirigelin u noqonaysaa ardayda madow, ardayda muslimka ah iyo ardayda Soomaali ah ee dhigata iskuulka. Sidoo kale waxay communityga iyo ardayda cadaankaba waxay u tahay fursad ay ku baran karaan taariikhda Hodan Naaleeye, Ilaahay naxariisto, iyo Soomaalida Canada.
Qoyska Allah u naxariistay Hodan Naaleeye oo aan la xiriiray ayaanan ii suuragelin inaan helo, balse qoraal ay la wadaageen warbaahinta Kanada ayay ku muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin arrinkan. Xuseen Nuur Xaaji.